Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay Kamaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester City iyo ganaaxeeda oo war uu kasoo baxay ugu dambeyntii Premier League maanta markii lagu calaacalay yiri: "Waar idinku maxaad ka dooneysaan kooxahan yeerta Nottingham iyo Everton ganaaxoodu? Waar baabkabiirka maad ganaaxdiin?" baa la moogtahay. War bay soo saareen Premier League ganaaxa Man City ku aadan. Soomaaliya caawa Africa Cup of Nation qabsatay. Runtii waxaanu eegi doonaa xafladii xidiga sanadka. Rag waaweyn ayaa Messi cimad ma ahane cimaamad yaalo ku tuuray intaan la siin abaalmarinta The Best oo markii saddexaad uu ku guuleysanay inta magacan ninka ugu badanna uu yahay. Runtii waxaanu eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga, xaaladihii ugu dambeeyay Barcelona, xaaladihii kala iibsiga min marangeeska min kuwa kale. Waar saaxiib nooc mado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal. Intaan barnaamijkeenu gudgalin, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley waxa weeyaan yaa cayaaruna waxa ugu weyn Africa Nation baryaan les hayaa. Dadkii waaweynaayoo dhanba waa lagu dhagayaa, cid fiican oo baxsanaysa ma jirto. Yaa xataa Tunis iyo Namibia, Tunis baa ayaa laga badi ka warnahay. Ya waana ciyaarta uu garsoorayay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Marka waxa weeyaan Soomaaliya sanadkan waxay ka mid tahay garsoorayaasha loo xushay Africa of Nation inay maamulaan. Weliba cayaartii wuxuu ku dhameeyey si nabadgelyo ah, jaale iyo buuq buuq iyo meesha Premier League la joogaa. Waxaan Premier League ka aynu gishan karin dabeecad ayna hayn garsoorayaasha caafimaadka qaba ee Premier League jooga ee adduunya u dhaqan la leeyahay ee waddan nabada haystaan la leeyahay, caafimaad ay qabin uu qabaa. Saasaa maantana fiiq Oliver wuxuu qabin uu qabaa. Oliver nin maalin waa tii uu ciyaaraha isku taagay yiri hor ka sii no dabeecadaa la rabaa. Africa waxay yidhahdeen ilmahayni maxaa cunuga cajab waa la yiri macnaha, cunuga ilmahayni waa la yiri macnaha, cajab saan oo caafimaad qabo maxaa way dhaheen macnaha, oo waraabow qabin oo spirit qabin oo madaxa ku kacayn. Maxaa war waxaan Premier League ma qabaan ku yiri caafimaadkaas oo jaala la'aan la dhigayo ciyaaraha iyo Africa laguma arkin. Africa waxaa soo maray ciyaaro oo 90 gaarin xataa lamayn jiray ya rag ka socda ka imaan jiray wadamadan Africa, hal kaar lama bixin. Tunisia si caadiya loo garaacay, Namibia garaacday. Marka waxay ka hadlayaan warbaahinta wiilka wiilkee waa wiilka cajab waa la Soomaaliya waa ya. Marka waa yaabayiin, waa ciyaar fiican buu qabtay. Stil ciyaaraha kale muhiimka ah waan arki doonaa kolley, laakiin marka caawa Soomaaliya halkaas bay kasoo muuqatay. Mar kaloo marka waa ka hambaliyo midda ka hadda kahor mid naga soo dhexbaxay ciyaaraha oo ciyaartii oo dhammaan mataqaanaa yani fariimbiga yeerinay, haddana mar kale idoo dhammaan fariimbiga yeerinay. Africa Nation bay maleynaya taasuna ay ahayd runtii. Ya kuwa waa yani ya referee maxaa buuqaas haddii geli maan ka haro arrintan sideedaba. Waa kan hadda waqti waa igu socdaa. Referee in the game before 90 ha waa ka ya waa ka Africa waxaa ka helay nin la yihahdo Janny Sikazwe aa ka helay macnaha dadkaas oo kale joogo macnaha. Ninkaas waa ninkii cayaartii Mali Tunisia, waa isla Tunisidan hadda ka hor waxay Tunisia waxaa la yidhi garsoore caafimaad qaba lagu aadi, waa sababta garsoore loo dhiibay runtii. Tunisia hadda ka hor waxay dhex joogtay ciyaar Mali iyagay ciyaarayeen oo ciyaartu uu garsoorayay garsoorka uu ciyaarta laba joor ayuu fariimbiga yeeriyey ka hor 90 daqiiqo. Mar buu yeeri, waxaa la garsoorow si ah ciyaarta ma dhamaane miyaa yiri, haddana mar kale wadan dib ma yeeri iyadoo 90 gaarin. Marka dadkaasaa jooga Africa. Marka waa yaabin waxay cunugan caafimaadka qabo cidaha cidahee waa ciddii Soomaaliya ahayd waa macnaha ali runtii. Marka waxa weeyaan dadkaasaa Africa buuxa. Marka Tunisia marka gool guushay raadinaysa, markaas referigia marka ciyaarta wuxuu kaga dhamay markaas Tunisia laga badi, Malia ka badisay runtii. Marka Tunisia hadda kahor ay buuq soo dhex galeen baa le runtii yaa war ha laga ilaaliya baa lahaa garsoore dhib badan. Marka may daqiiqadiisa shanaad ciyaarta mar dhamay, marna daqiiqada shanaad u dhamay, sagaashanaad u dhamay. War waa ninkii mar qalad galay ee 8 5 ciyaar ku dhameeyay el see ahaan hayaa liri waaye, haddana waa sii wadi, haddana 90kii oo aan la gaarin buu haddana ciyaartii dhameeyey runtii. Marka waxa weye markii dambe waxay yidhahdeen Africa maya, waxa shoog dhiigga ku furmay, qababac waaye. Waa Africa, waa nin iska Africa waa iska taqaana tooda iska haysato. Alxamdulillah, haddaan Soomaaliya Ilah waa noo nimcay, Africa waa nahay, Ilah waa noo nimceeyey, bema sheegi karnee. Dadka waxa weeyaan Africa waxa weeyaan tooda iska haysata runtii. Waxa weeyaan beerihiya xaalka ka haysta, beertiyaa saan eh, kabalowa saan eh, waa waraabay joogtaa, doofaara beert soo galay, goomaanka ilaalino intay leeyihin adduunya. War calaa xal waa kaayo kolley hambali baa leeyahay garsoor. War ma ogtahay Premier League marka Africa meel kastay qabsanay, xataa ciyaartoy markaad fiiriso maad iloobi kartid markii taariikhda saddex nin Afrikaana ay ku wada guuleysteen hal season goolinta Premier League.
Ha loo kala qaybiyay noqotay raggan hal season isku qaaday mugtahay yaa. Marka some season bay ahayd runtii markay All Africa saddexda ay qaadayeen. Marka Africa garsooryaal usoo baxaya iyo ciyaartoy waayada waaryaha Sacuudi Carabi maanta xilli dambe ay badisay runtii. Ya inta gool looga hormaray bay laba ku bedeleen runtii. Mid Cristiano teamkiisa kamid ah baan arkay runtii, saaxiibayin ayaa xataa goolasha wax ka dhil runtii. Alghareeb Allah waa kaasoo Cristiano teamkiisa waa kan kale Buleyhi, kaas waa kii Messi dhahay maalintii Sacuudiga ay ka badin Argentina, dhahay Messi maanta habarteeda ka tawr meeshan guul kama qaadin. Ya waa ku garaacayna yiraahdeen, waa tii ay garaaceen Argentina mugtahay. Marka Argentina gool ku lahaayeen, laba ku lahaayeen, waa tii xataa maalintii Ronaldo isku taagtaagay ninkan. Marka ninkan waxaa la yirahdaa dadku ka cariisay, kaas baa xilli dambe gool guush u dhaliyay xulka Mancini uu wato runtii. Marka waxay garaaceen wadanka Cumaan bay garaaceen runtii. Thailand qudheedu way badisay. Marka waa ka waayahayo Man City caawa war badan maanta marba waxaa la sheegay in ganaax uu mataqaanaa yacni fuulay oo yani dhibca laga jiraya mar kale kooxaha Nottingham Forest iyo Everton. Waa Everton maalin dhibca laga jira, marka dhibca laga jira la xeerka dhaqaalaad asaan yeeshan ajibisay la macnaha. Marka dadku waxay yiraahdeen, mucaaradka weynka waxay yiraahdeen, kooxaha weynka waxay yiraahdeen, why idinka ilmaha maxaa ugu dawareegaysay Man City maa naga ganaxdiin bay leeyihin runtii. Guardiola wuxuu yidhi dhammaan kooxaha Premier League way necban yihiin, waxay rabaan in la ganaaxa buu yidhi mugtahay. Marka waxay leeyihin why aaw dacwadii Man City kusoo ogteen oo ahayd in heerka hoose loo celinayo, aaw dacwadaas? Marka waxaa hadlay saacadii ugu dambeeyay goordhow taageerayaasha mucaaradka, waxaa la yidhi dulqaad yeeshta, waa ognahay baa leeyahay runtii inaad Man City la gaadaysaan in la ganaaxo oo Serie B loo turo, koobka laga qaado, laakiin Premier League wuxuu u muuqdaa hadalkiisu inuu yahay istajiya arrinka Man City. Wuxuu yidhi waan diyaarinay. Waxaa sidaa dhahaya Richard Masters baa dhahay runtii oo yaa oo madaxa fulinta Premier League yaa wuxuu leeyahay runtii arrinka Man City waa gudagalnay buu leeyahay macnaha, inkastoo laga rabo kooxaha Premier League waaweyni Liverpool iyo Arsenal iyo Man United iyo Chelsea oo rabo kuwa in la ganaaxo, dulqaad looga baahan yahay ilaan kiiskan haddii wax ku dhuma soo kiiskan 2 kulaas 5 waa gaara. Marka dulqaad yeeshta. Waxay leeyihin intaas dadka adduunka jijibinayn leeyihin macnaha, intaas dadka haddii aan sugno horyaalka nagu qaadayin adduunka jijibinayn leeyihin runtii. Marka wuxuu yidhi ninkan dacwadda Man City waa diyaarin, hawsheeda waa galnay. Marka dulqaad 2 kulaas 5 bay imaan doontaa run uu dabka kasoo kacaya bariiskaas dabka ka degaya. Calaa xaal mugta haddii barnaamijka lagu helo Man City horyaalka laga saaray mar koowaad, dhibcaan waa laga jarayaa, suuq waa laga ganaaxayaa, suuq lacagahay bixinayaan waa la limit garaynayaa, koobkii hore laga qaadaya, qaar baa la siinaya Liverpool iyo Manchester marmar la tartamayay. Ya weliba Pep Guardiola xataa wuxuu ku hanjabay haddii dembiga noocaas lagu helo xataa Man City ka tegayo. Marka waxa weeyaan maxkamadda sare xataa Man City haddii kiiska lagu helo dacwadda kama badbaadin kartaa le runtii yaa waa la ciqaabaya. Hadda kahor maxkamadda badbaadisay mugta Jamhuuriga laga saaray, maxkamadda badbaadisay sare sportiga ta maxkamadda ma tigi karaan bal. Marka waxaa la yidhi dulqaad yeesha, waa barnaamijkooda waa wadnaa bay yidhahdeen runtii oo arrinkooda waa bilownay, hawsha waa bilownay, laakiin hadda wax ku dhumaan dulqaadaa la rabaa. Waa ka dad badan waxay leeyihiin hala maxaa loo sii waayey xidignimada sanadka? Horta boonti ahaan, codod ahaan isku mid ay noqdeen, laakiin ninkan waxaa looga batay dhanka kabtanada codeeyo, Messi u wada codeeyo runtii, codadkooda kuwaad siiyey xooga badan. Laakiin Obi Mikel wuxuu leeyahay war iga daaya Benturi, Haaland wuxuu u qalmi malaha in la siiyo abaalmarinta ay Messi ka lahay. Wuxuu leeyahay Man City hadda waa taqaaniin, Man City waa team u baahnayn Haalandka naftirkiisaba, waa team fursado badan abuura, waxay dhaliyaan goolal fara badan, way garanayaan sida loo badiya Haaland la'aan. Obi Mikel wuxuu taagan yahay marka in Messi ku guuleysto abaalmarinta uu ku saxan yahay. Waxaan aaminsan u leeyahay Messi yaa inuu sameeyo wax ka badan Haaland bur abaalmarinta si uu ku guuleysto. Hadda Haaland muxuu la joogaa koox oo laacibiin uu la joogaa, Bruno halkaas loo dhiga, halkaas loo dhiga, halkaas loo dhiga, oo khatar badan buu haystay. Messina waa dagaalam buu wadankiisa koobka u qaaday. Marka ha igu soo dhisin ninka ka. Marka xafladii weyneed ee lagu bixinayay xidignimada dunida, rag odayaala ka qayb galay waaweyn iyo ciyaartooy. Waxaa la yidhi hal erey ku qeexa Messi. Ronaldo Burro Brazil la qabtay. Waxaa la yidhi Ronaldo Burrow hal erey ku miisaan Messi, wax kale ku daraysid. Wuxuu yidhi kii ugu fiicnaa, ya kii ugu fiicnaa. Ya waxaa soo booday Cambiaso, adin wax ka dhaha la yidhi macnaha goat buu ugu yeeray isna maqaarka maalinta aruushu, macnaha kii ugu fiicnaa weeyaan buu leeyahay runtii. Arsene Wenger la weydiiyey, wuxuu yidhi waa saaxir, waxba laga qaban karin. Balaagna sidaas yiri, Michael Ballack Makelelena sidaas buu yiri runtii. Gabadha la dhalatay Reece James waxay leedahay runtii waa xirfadiyaawi banooniga akhriya. Walker wuxuu leeyahay waa nin cajaa'iba. Guardiola wuxuu kusoo khatmay wiilkiisi hore kii ugu fiicnaa, the best ever, kii ugu fiicnaa buu leeyahay runtii. Maalintii geedkan horey gadaal loo turay ilay runtii. Marka waa ka weliba Haaland asaga wax weeyaan waa ninka dilowday oo micnaha nin sanad niyada ka jaban tahay, sababtoo ninkan sanadka la sheegay lagu lahaa saddex, Haaland wuxuu qaaday afar koob, 11 uu caawiyey, 47 gool uu dhalay runtii. Waa sanadkan ka hadlayna lagu lahaa saddex. Messi la sideed uu dhalay, 12 uu caawiyey, laba koob unbuu qaaday. Marka Haaland waxaa kaloo niyada ka jebinaya Haaland dadkii la socday wax isla qaaday waxbaa la siiyey. Yaa Pep tababaraha sanadkaa la siiyey, Ederson goolayaha sanadkaa la siiyey runtii. Yaa Haalandse waxba meesha kama dheefin oo Messi baa Wixii ku garaacay marka Pepna wuxuu garaacay Scaloni, tababarii buu ka qaaday Argentina, koob adduunka soo qaaday. Edersonna wuxuu garaacay goolhaya Martinez oo Argentina ah. Haalandse balse wuu garaaci waayey Messi. Waxaa la Messi ma baabkaas ma geli karna runtii waa ka. Waana Messi ninka 16 sano ilaa iyo 17 sano ku dhow, yacni 2007 ilaa 2003-dii si joogta ugu soo qaybgalayay kooxda 11-ka sanadka ee dunida, taasoo ka badan cid kasta yaa 2007 ilaa inta laga soo gaaray. Xataa ka badan 17 mar buu kasoo qayb galay Ronaldo 15, Ramos 11. Marka nin cajaa'ib weeyaan ninka Iniesta kusii dara. Wararka waxay leeyihiin Ajax waxay weli daba ordayaan la wareegidda Anderson, halka Benfica ay beenisay war ku aadan Manchester in wadala kula jirto laacibkooda leedo João Neves, halka Jose Mourinho oo ilintu u muuqda inay ka daadanayso, niyo jabsan, saacaddu waa la celiyay, odag waa cali xumey caawe isagoo gaarigii saaran bay jamaahiirta Roma ay macsalaameynayay xilli ay sawir ku xadeen, ma xilli sawir iska qaaday odag muud ma haye. Waniga waqtigiisii Roma maanta waa la raacdeeyey, shan roose qaatay, 138 ciyaarood, 68 u badiyey, 30 bareejo, 40 laga badiyey, 49% buu badiyaa. Europa League buu la yacni final geeyay tiimka, waa laga qaaday, iyo Conference League uu qaaday. Jose Mourinho wuxuu kamid yahay macallimiinka taariikhda lacagaha ugu badan suuqa ku isbendingareeyay, yani ku bixiyey. Guardiola ugu badan, asaa ku xiga Mourinho, Ancelotti ku xiga, Allegri ku xiga. Klopp dabfiir intuu joogaa wariyaa Klopp ni waa Klopp tobanaad joogo jidaa. Klopp tababara waa ogahay sanadda wax waa qaata, laakiin daacaddii Klopp waa ninka Premier League 30 sano soo abjaro, horyaal ku guuleysatana Champions League, haddana bal fiiri lacagtuu bixiyey. Klopp tababara waa ciyaar magal ninkaas waxa Liverpool lagu shidayaba mucaaradkow ninkan waa ninkan ha tababar weeyaan. Lacagaha ugu yar baa la bixiyey runtii, dadkaasa ka badan waxaa ku qabsanay. Bal fiiri waa kaa, laakiin ma ilaabi kartid Mourinho inuu yahay tababaraha keliya taariikhda saddexdan koob Yurub ay dhigta ku guuleystay. Europa League ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Conference League ku guuleystay. Runtii waa ninka keliya midaas sameeyey runtii. Ogow Roma ninkan ay maanta raacdeen De Rossi ku bedeleen ciyaartoygooda hore. 31 sano Roma iyagoo aan tartan Yurub yaa finalkooda tagin, xataa ku guuleysan koobkan, yuu Mourinho u yimaaday, then uu qaaday koobkii. 2 sano isku xigtana koobka Yurub final geenayay. 31 sano isaga ka hor xataa Roma final Yurub ma tageen runtii. Marka waa ka Barcelona warkudu waxay leeyihiin Xavi mustaqbalkiisa u dagaalamaya, ciyaartoygu isku qanacsanaya. Maxaa yeelay waxaa leeyahay qaar kamid ah ciyaartoyga safkood kooxda Barcelona Xavi waa ka aamin baxeen. Xavi waa waqtiga kusoo socda markan ma foga Xavi xilliga la racdayn doona le runtii. Marka waa ka Jose ma keysanaysiin umaleynaya kaas waa isku kabatino. Waxaad leedihiin basla waa dagaalo, waa dhagaas, waa dhinaca qab wareega kooxdan xaalad cusub, xaalad waxay gashay oo cariiri iyo shiid waxaa jira. Waa inaad falsafad la falsafad xataa bas xataa ku dhisan, xataa dagaal xataa la imaada. Muray suuqa joogay waa ka Man United waxaa la sheegay inay ku biirtay tartanka Bayern Munich ay ku dooneysay Araujo. Red Devil waxay leeyahay ninkaa bay doonaysaa. Waxaana la sheegay Manchester in suuqa soo socda aad loo dhisayo, loo tayeynayo, xilli Finish uu 30 sano kadib uu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyey Clasico hat-trick ka dhaliyaa iyadoo 39 daqiiqo ciyaartu marayso. Zamorano ugu dambeeyey 95-tii. Marka waxa weeyaan wiilkan wuxuu sameeyey waxaan Ronaldaha weyn samayn iyo ka yar samayn oo Clasico weligooda hat-trick ka dhalin runtii. Sergio Reguilon Brentford buu noqday baa runtii. Waa kaakii Manchester amaahda kaga jooga ka baxay, halkaa uu sii maray. Weliba Reina oo Borussia ka tirsanaa isna suuqa la saaray. 6 sano kahor waxay ku beegneed markii Ronaldinho ciyaaru ka duqoobay. Wuxuu ahaa nin banooniga la hadli jiray oo ku baashaa ninkaas maqaarka daacadii cajaa'ib buu ahaa. 14 sano kahor waxay ku beegantahay Messi markuu noqday daayirka ugu yaraa Barcelona 100 gool u dhaliya. Ya wuxuu ka dhaliyay markaas kooxda Albacete buu ka dhaliyay runtii. Kiisii maya, kiisii koowaad wuxuu ka dhaliyay Albacete, kiisii boqolaad wuxuu ka dhaliyay kooxda Sevilla, kiisii 200aad wuxuu ka dhaliyay Victoria, kii 300aad wuxuu ka dhaliyay Granada, kii 400aad wuxuu ka dhaliyay Valencia, kii 500aad wuxuu ka dhaliyay Real Madrid, kii 600aadna Liverpool buu ka dhaliyay runtii. Magic waa ka waa dadki waa waalay, waa ka nabadgelyo.